Agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Xasan Cumar Hoori, oo la hadlay telefishinka Eryal, ayaa waxa uu ka soo horjeestay xeerka maalintii shalayta ay ansixiyeen aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu xeerkaasi sheegay inuu hadda u gudbayo golaha guurtida iyo weliba madaxtooyada Somaliland, isagoo labadaasibana ugu baaqay inaanay ansixinin.
Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xumahay wixii shalayta ka soo baxay golaha, maxay tahay, baarlamaanka. Eedda badanna waxaa iskale baarlamaanka, xukuumadda ma saarayno. Waxaan filayey xilliga kan kala guurka, xaaladdu meel qallafsan oo adag ay marayso, in xukuumadda iyo baarlamaankuba ay isu bahaystaan sidii wixii inaga maqan loo baadi dooni lahaa. Tilmaam yar baan soo qaadanaya. Gobolka Sanaag, bariga Sanaag, saddex degmo ayaa jiray: Laasqoray, Dhahar iyo Badhan. Kuwa A B baa laga dhigay, kuwa B ana C baa laga dhigay. Intii 28-kii sannadood dalkaynu ku dhaqmaynay, waxaa iyana la magacaabay afar degmo. Waxa weeye Xingalool, waxa weeye, maxay tahay, Yubbe, waxa weeye, maxay tahay, Ceelaayo, waxa weeye Damalaxagare. Toddobadaa degmo mid qudha oo maamul uu ka jira haba yaraatee ma ay jirto. Sidoo kale gobollada Cayn iyo Sool. Waxaan filayay maanta haddii la galay xeerkii degmooyinka in wax weyn laga qabto degmooyinka ay naga maqan sidii loogu xaqsooni lahaa. Waxaa muuqatay wan weyn bari kusub baa meesha ka soo baxday. Waxaana qabaa dadku inaan waxaa raalli ka noqonayn. Waxaan qabaa xeerkaa in dib loo soo celiyo, guurtida ha noqoto, xukuumadda ha noqoto, in dib loo soo celiyo, in la raadiyo wixii Somaliland wada dhiqi kara, wixii sii kala fogeyn karana in laga fogaado. Eedda faraha badanna xukuumadda ma saarayno, baarlamaankaan saarayna. Weliba anigu shakhsiyan ma filaynin shirguddoonka baarlamaanka oo maanta kuwii tabashada badan sheeganayay oo deegaanadoodii iyo darfaha ka hadlayay inay xeerka oo kale ansixiyaan. Waa nasiib darro.
Agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta ayaan geesta kale wax ka weydiiyey shir uu dhowaan siyaasiyiin uu horkacayaa ay ku baaqeen.
Dee ugu horreyn shirkii aan ku baaqnay ee ka soo baxay qolada la dhaho Harti Waqooyi, waxaan qabaa anigu waxaan ka hadlaynayna Somaliland bay ahayd, waxaan u helinaynayna Somaliland bay ahayd. Somaliland waxaan qabaa 28-kii sano ay jirtay inay ku jirtay rabitaanka Harti, reerka Harti oo la fogeynayo, rabitaankooda iyo dulqaadkooda Somaliland halkaa ku soo gaadhay. Maantana waxaan qabaa in arrimahan ka hadlaynay tixgelin gaara la siiyo. Waxaan filaynaa, annaga codkaygii waa yeedhinay waana dhahnay, waxaan filaynaa xukuumaddana aan ka sugaynaa inay taageerto. Waayo waxa quraan ka hadlayna waxay ahayd: war waxaad diideen annaga ha nagu jidaynina, war waxay aynu wada leenahayna baynu wax ku wada noqon karaa, dalkuna uu ku taabageli karaa.
Waan gartay, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan maxaa xilligan ku soo beegay inaad shir qabataan? Mucaaradka dabadeed ka riixaya baa la leeyahay. Maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay mucaarid ma nihin, dalkaanu mar walba u tureynaa, dalkaanu aaminsannahay. Maalinba cid baa lagu guurayey, annaga dhabarkayga ku raraa oo u samreeyey baan nahay. Waxaanan qabaa maanta waxaa nagu kalifay shirka duruufo halkay marayaan. Haddii aan arrimaha maanta taagan wax laga qabanina, dee way ka sii daraysaa. Ma aha hanjabaad, ma aha xumayn, waa hoga tusaalayn iyo tilmaamid.
Dadka si u leh in Xasan Cumar Hoori markuu xukuumaddii iska waayey ayuu isagu deegaankiisii soo kicinaya oo shir iyo arrimo si xil loogu magacaabo, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahaaba xilba maantaan qof u diyaara maya hadday dadku sidaa qabaan. Mar walba waxaan u shaqayn jiray una adeegayey danta Somaliland. Waxaan xusayaa dhowr iyo tobankii sanada agaasimaha guud aan ahaa, dhowr madaxweyne oo kala dambeeyey, joornaalada xataa lagu soo qoray in laygu yaboohay xilka wasiirnimo, maan qaadanin, anigoo aaminsan inaan kaga fiicnahay dalka, uga waxtar badnahay inaan agaasimo guud ahaa. Sidoo kaleeto maantana waxaan ka hadlayaa waa wixii danta dalka u ahaa. Waxaan xusuusinayaa dadweynaha xilligii aan agaasimaha guud ahaa sidaa oo kale ayaan u hadli jiray.
Si wanaagsan. Intaan ogahay xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiyaad ka tirsan tahay, weliba de siyaasiyiintiisa waaweyn. Madaxweynuhu hadda labada sane ee imika aan waxba uga harsanayn uu xilka hayay, maxaa adiga kaaga baxay?
Run ahaantii waxaa iga baxay, anigu madaxweyne wuxuu ahaa madaxweyne aad iyo aad ugu rajo weynaay inuu ku dhaca iyo ku tallaabsiga uu la iman doono wixii madaxweynayaashii isaga ka horreeyay ee ka baqsay, taasoo ay ka mid tahay masalan gobollada inaga maqan sidii loo dhammaystiri lahaa. Sidee lagu dhammaystiri karaa? Maaha ciidan, maaha xoog lagu qabsado, wax lagu dhammaystiri karaa dadku inay dareemaan dalka inay wax ku leeyihiin, ownershipkii. Waa madaxweynaha waan ka filayay, weli rajadii maan dhigin. Waxaana rajaynayaa muddada uu sii joogo inuu arrinkaa ku tallaabsado. Taas ma difaacayo, ma odhanayo waxbaa la qabtay. Way muuqataa inaan wax la qaban, way muuqataa weliba in lasii kala fogaaday, way muuqataa annagoo kale aan ka filayay in cadho iyo inaga timaado xumaan iyo jabhadeyn iyo in kuwii aanu filayn inay ku guda jiraan systemka inay naga hormareen, Qardho sii socdaan. Marka waxaan qabaa wax la qabtay maaha, inay wax sii fogaadeen.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.